Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo maanta ku wareysan doono Abwaan Cabdi Salaad Qaarey oo ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta dadkii hore ayaan ahay, fankana maraan dhoweyn baan ku soo biiray oo 49 sanaa laga joogaa markaan ku soo biiray. Ictiqaad ahaan maanta ujeeddadan leeyahana waxa weeye 22da sana iyo kowda sana waxaan raadinhayay dalkan dadkii lahaa. Marka hore arrintaasaan rabaa inaan qadimo, kadibna ujeeddada aan leeyahay aan rabaa inaan sheego.
Abwaana, waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay ee waddankan 20 sano ee dagaalo iyo dhibaata ka jirtay. 20kaas sanona dadkii Soomaali abwaan dhihi lahaa abwaaniintii Soomaaliyeed ee ku sugnaa waddanka way kala maqnaayeen. 20kaas sano ee waddanka miyaad joogtay mase waad ka maqnayd?
Waa joogay 20kaas sano, hameenka waan bixin, dalkan joogay.
20kaas sano ma jiraan wax maaragtay gabayo aad soo bandhigtay ama aad qortay ee ku saabsan xaaladda ka jirta waddanka Soomaaliya?
Waa jiraan heese la qabtay iyo gabayo intuba waa jiraan. Waxay ka baxaan Raadiyo Muqdisho iyo raadiyaasha kale heese aan sameeyey. Marka lagama sheekayn karo. Waxaa ka mida dalka inaan la kala jarin, anigu waaba jecel, adna meelo jeceshahay, Ilaahay ha laga cabsadaa ka mida. Waxaa ka mida hadda mid kaloo aan rabaa inaan gabay aan u tiriyo aan leeyahay: Dayaxiina nuur male, shamsaduna ma diirana, cirka roobku kama doodooguna ma soo baxo, xooluhu ma dararaan, darab iyo baruur male, dabayl baa dhacaysa oo colaadiina ma ay damin. Waxaan uga dan leeyahay aawa dalkan dadkiisii, ma mar horaa la daayacay? Wuxuu soo damiir male, dhagahu uma daloolaan, hadalku kama udaadago, daacad iyo wadan male, madaxii daryantaad dumarkii carruurta kulligu lagu dilaya.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha low, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waa barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay in aanu maanta dadka ugu soo baahino laba arrimood oo kale ah. Waa qeybta koowaad, waxaynu kaga hadli doonaa fanka iyo siyaasadda. Waxaa inoogu marti ah Alustaad Axmed Naaji Sacad. Axmed Naaji Sacad waa taqaanaan oo waa fanaan wax badan ku soo jiray fanka Soomaaliya. Axmed Naaji Sacad waxa uu heesaha iyo macnaha waxyaabaha uu curiyay waxaa ka mid ah, ma ahan jacaylka oo keliye, wuxuu ka qayb galay shirar badan oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo oo uu ku gubaabinayay dhibaatada dalka Soomaaliya, bilicdii magaalooyinkii waaweynaa ee waddanka Soomaaliya ayuu qayb weyn ka qaatay. Barnaamijku ma ahan barnaamijkii fanka iyo suugaanta, ma ahan, waa barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay bal dhibaatada ku haysata fanaaniintii abwaaniintii Soomaaliyeed gudaha waddanka Soomaaliya in aanu ka hadalno. Waxaanu qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka aanu siin doonaa Axmed Naaji Sacad oo uu kaga hadli doono fankii hore iyo fanka maanta, farqiga u dhexeeya, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Dadkuna teleefoonada ayay ku soo wici karaan oo su-aasha ay doonaan ayay weydiin karayaan Alustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaa haddaba barnaamijka runtii qeyb weyn ka qaadan doona qaar kamida fanaaniintii abwaaniintii Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ay fanaaniintaasi ama abwaaniintaasi Soomaaliyeed cabiri doonaan bal dareenkooda. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho dhibaata ayaa ka taagan, fanaanka Soomaaliyeedna waxa uu ku dhex noolaa bulshada dhexdiisa. Hase ahaatee iminka maadaama aanay jirin riwaayad la sameynayo, xataa meelaha qaarkood laga mamnuucay in fanaanka Soomaaliyeed xitaa uu macnaha waxyaabo badan uu kusoo bandhigi karo, ayaa dhibaato waxa ay ka haysataa abwaaniintii Soomaaliyeed noloshooda. Mid kamid a ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee saaxiibkay Axmed Naaji Sacad oo aan jeclahay oo aan ka mid ahay runtii dadka maaragtay aadka u jecel fankiisa iyo sida uu wax u cabiro aadka u jecel, ayaan maanta waxaan jeclaystay inaan barnaamijkan oo aad igu taqaanaan siyaasadda inaan inta badan falanqeeyo, inaan maanta barnaamijka ka dhigo siyaasadda iyo fanka. Marka Alustaad Axmed Naaji Sacad, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo maanta dad badan aad isla falanqeyn doontaan bal xaaladda fanka Soomaaliya.
Marka horeysa haddii aan ku weydiiyo, dagaalo ayaa ka socda dalka Soomaaliya, dhibaatooyin ayaa ka taagan fanaaniintii iyo abwaaniintii ku sugnayd gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wax xiriira oo aada la leedahay miyay jiraan?
Aad iyo aad baad umadsan tahay, Xasan. Oo horta intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa kanaalkiina Somali Channel aada maanta igu casunteen, fursaddan aada siiseen, sidaan halkaan usoo baahiyay wixii fikradayda aad iyo waxaad iweydiinaysid iyo adiga iyo bahda yani oo hadda kaamarooyinka hayaan iyo inta shaqaalaha oo Somali Channel. Horta waa idinku mahadinayaa iyo odayaasha. Haddaan jawaabtaada usoo noqdo, runtii markaan Xamar ka soo qaxnay, haddaan ku soo bilaabo, markay dhacaysay 90-kii iyo 1-dii aan ka soo baxay, markay dhacaysay riwaayad aniga leeyahay ayaa tiyaatarka ka socotay. Tiyaatarkoo ka socotay ayaa madaafiic madaxtooyada iyo meelahaas laga soo gamay, iyadoo 2000 qof tiyaatarka ku jiraan. Riwaayad aniga sameeyey oo la yidhaaho Socdaal iyo Sir Jaceyl ayaa riwaayadaasay ka socotay. Qalabkeyga xataa meeshaan ugu soo tagay, wixii music ah waan soo carinay, galab dheer baan dadkii kala yaacay.
Haye.
Riwaayadda aniga aan leeyahay ayaa ugu dambeysay waxa laga dhigo oo maalintii ugu dambeysay.
Riwaayad la dhigo markaas waa meeqaa u dhexaysay maalmood ayaad u malaynaysaa markii Siyaad Barre ama qolada jabhadaha ay la wareegeen iyo marka tiyaatarka riwaayaddaasi aad ku sameyneysay?
Waxay waxba uma dhexaynin. Ayaam waxaan lahay ayaam way hagaagaysaa baan islahaa. Qalabkayga meehaan ku soo dhaafay, xafiis baan ku lahay, maktabka lacag fara badan oo riwaayadda 5 habeenay markaas socotay, oo wixii oo dhan, kabanka, muusiga, wixiin lahay oo dhan ayaan ku soo dhaafay. Xataa baabuurkan aniga leeyahay waa ka soo baxsan waaye. Carar Shibis baan u cararay, dadkii oo dhan tiyaatarka way ka wada carareen. Dadkii waxaan ogeysiinayaa riwaayaddii ugu dambeyso tiyaatarka laga dhigmo taydii bay ahayd, tan ugu dambeyso lagu xiray Socdaal iyo Sir Jacayl.
He. Waxay ahayd Sir Jacayl, Socdaal iyo Sir Jacayl waa tahay marka.
Marka fanaaniintani waxay ku jireen tiyaatarka agtiisii, kooxda Waa Beri ee odayaasha iyo wixii fanaan oo dhan fiyooraha ayay deganayeen.
Haye. Meeshii fiyooraha. Haye.
Kulli nin la arko waxay noqotay marka beritaan imaanaya, saa dambay hagaagay, beritaan usoo noqonayaa qalabkii. Waxaan imid meeshii waaba madaxtooyada u dhoweed, meeshii waaba lasoo geli waaye.
Haye.
5 beri kabacdi imid meeshoo inaan qalabkii muusig iyo alaabtii aan ka qaado, qalabta muusig ugu sareeya kooxda Shareer ah, wixii oo dhan la bililiqaystay, xafiiskii waa la jebiyey, kabankii waa la qaatay.
Haye. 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 Markaas xaggee ku noolay adigu?
Adigu
Ma tiyaatar agtiisaa deganayd?
maya, anugu Shibis baan deganay iyo Yaaqshiid, afarta jardiino.
Ha. Haye. Sidee marka kugu suurto gashay?
Marka markaan tagayba iridii oo jajabsan, qalabkii oo la kala bililiqaystay, waa iska soo baxay gurigaan nimid oo fowdaa socotay.
Haye.
Fowdadii waxaan leenahay beriyay hagaagay, saa dambe hagaagay. Fowdadii waxay timid marka xagga iyo Shibis bay timid, Markalyoni, meesha Sheekh Muxdiin la dhihi jiray, Allah naxariista, Sheekh Muxdiin Ceeli
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xertii Sheekh Muxudiin.
haa agtiisi oo ayaa meeshaasa arrintii way soo fididay.
Haye. Haye.
Waan ka qaxay, Afgooyaan tagay aniga ciyaalkayga La Foole.
Haye. Aad tagteen. Haye.
Adigu waxaa markaasi qof waliba raadinayay dadkii alaabay xirxirnaay, kii waqooyi u baxayay, kii gobolada u soo baxayay. Waxaa kala dhacay kala firdhi,
Haye.
meeshii kala yaac.
Haye.
Sidiiyaan ciyaar badanna waan leeyahay anugu iyo xaasas iyo wixiiyaan la soo cararay.
Haye.
Anigana gurigeyga dad waxaan kusoo dhaafay dadkii oo seediyaasheyda ah. Sidii baan ciyaarka ugu soo kaxeeyaan aan Yaman baan u imid.
Haye.
Cadan baan ka soo degay markab oo markaas oo yimid ayaan ha markab oo ugu horreeyey weli.
Haye. Markabaad soo raacday? Hay, ayaad soo raacday.
Markaas kadib fanaaniintii yaa is arkaa, nin la arkabo kabtaa aawiyaa ka dhacday.
Haye. Haye. Waa la kala cararay.
Markaas waa la kala carabi, ma loo tegi karo, afridoodka lama tegi karo, meel kas lama tegi karo. Marka Waxaan ugu soo jeedinayaa halkan fanaaniinta walaalaha iyaga oo yacni gegsaday, runtii dhibkan u gegsaday maalin arko waan la socdaa. Halkan waxaan ugu soo jeedinayaa way ku mahadsan yihiin, halkooday ku dhigeen. Anigana maqaadiirta Ilaahay dibaddan wixii Ilaahay u kaso fanaaniinna maqaadiirta u kasna dibadday u soo baxeen.
Waa tahay. Adinka fursad baad hesheen, fanaaniintii fursad bay heleen oo ah inaad dibadaha timaadaan, inay idiin suurto gasho inaad fankiinii aada meelihii ka sii wadaan, maadaama wadamo nabada aada joogtaan. Waxaa waddankii ku haray fanaaniin badan oo aada istaqaaniin. Saciid Xaro waa ka mida, waxaa ka mida Cabdi Tahliil Warsame, waa dad badan oo weli waxay degan yihiin meeshii muxuu ahaa tiyaatarka u dhoweyd. Waxaa kaloo aan aad u maqlay xitaa abwaan Okuko, ninkii jilaagi caanka ah, wuu dhintay. Wixii ka dambeeyey laba wiil oo dhala xataa waa la dilay, maamadiina meeshii bay joogtaa. Abwaan kaloo Cabdisalaad Qaari la yirahdo telefishinka ka tusi doona dadka waa uu jooga. Marka adinku maadaama meel nabada aad joogtaan, wax xiriira mala leedihiin dadka halkaa joogo fanaaniintii hore ka mid a?
Waxaan ku leeyahay horta waataan kuu sheegay, dadkaas waddanka ku hareenne oo gegsadayne waa dad yacni runtii makhraj Ilaahay dad buu ku bixinaya.
Haye.
Maqaadiirta baan ku yidhi, nin la arkaba Ilaahay meel buu ku soo tuuray.
Haye. Haye.
Markaas anaga ciyaal baan la soo cararnay iyo waxa oo yar yar.
Haye. Haye.
Marka wax xiriir maba la yeelan karobo.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya inaan xiriir la yeelan karin. Hortii waxaad leedahay dibaddaad soo baxdayna waxbaa laga qabtaa.
Ha.
Dibadda ma jirtaa koox fanaaniina oo dhisan oo naadi leeyihiin, meelay isku yimaadaan, meelay waxoodii ka baahiyaan?
Haye.
Ii sheeg haddii leedahay.
Maxaa loo waay?
Londontaan ma jiro, Nairobi baan tagay ma jiro. Aniga nin la arkaba wuxuu aruursaday. Aniga maadaama aan ahay nin fanaana oo hawshaan wadi jiray, qaar yaroon ka samays Yemen koox oo qaxootiya oo iskaa wax u qabsa ah, aan cidna wax siinin, jamciyadna aan wax siinin, cidna aan masruufin, cidna gacan igu siinin, wixii carruurta meelahan iga soo dhidhiibo ayaan ku kharaj gareeyaa.
Ha. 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 Ha.
Waxaanaad arkaysiin cid wax isiiso male, jamciyad kuma tiirsan.
Ha. Maxaa u diiday fanaaniinta inay intay isu yimaadaan?
Marka waxa waaye qaarna wax halkan bay joogaan raggaa in odayaasha way yar yihiin dadka intaajka hadda wax sameeya. Waxay meel hortii waxaan lahayn xarun wasaaradda warfaafintaan hoos imaanayni, dowlad baa jirtay, nidaam baa jiray.
Haye. Haye. Haye.
Tiyaatarkaa subaxii aroortii la isku imaan jiray, kooxdii abwaaniinta, kooxda jilaaga, kooxda heesaaga, kooxda ciyaartooyda.
Ha.
Nin arka maktab iyo xafiis buu lahaa.
Haye.
Aroortii markii la soo baxo cayaartooyda bay u tagayaan maktabkoodii, rehearsal iyo prove bay sameynayaan.
Haye. Waa gartay.
Qoladii muusiista ayagana meel bay gelayaan, abwaaniinta meel bay heesay jegaraynayaan, waxbay jansuraareynayaan.
Haye. Haye.
Hadda ma ii sheegi kartaa markaad leedihiin fanaaniintiida dibadda waxbaa wax la qabto? Hadda xataa fanaaniintiisa ma aragna waxaad sheegaysa.
Waa tahay.
Mar mar haddaan isku nimaadno dariiqa, salaamu calaykum wacalaykum asalaam, dowlad iyo nidaam baana hagaay.
Haye.
Siday u burbureen haykalka dowladda iyo nidaamka soo u burburay ayaa fanaaniintana nidaamkoodii.
Waa u soo ta. Ha. Ay burbure. Waa ta, waa u soo laabanaynaa.
Marka wax qolada
Ha.
kubaddan hadda oo waxaan arkaa halkan qol isku xiran waay meel kasta.
Ha. Haye.
Kubadda waxay samaysteen FIFA ay hoos yimaadiin, way is ururiyaano, tartamay wada galaano, meelahay wada tagaano.
Haye. Haye. Ha.
Hadda xali waxaan fiirsanayay qolo Itaaliya u socoto, qolo Dubay u baxayso, qolo meel kasta.
Haye. Haye. Haye.
Fanaaniintii bal ii sheeg waxay sameeyeen 20kan sano. Inay waa fiicnaa laheed haddaan urur samaysnayn dadkan dhibaatada haysto markaan wax dhigno inaanu contribution geyno, aad bay u wanaagsanaa laheed.
Waa tahay. Waxaan rabaa waa barnaamijku kolleyba uu dheeraan doonaa, macnaha lagamana bogan doono. Abwaan fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Axmed Naaji Sacad, hase ahaatee waxaan rabaa Muqdisho inaan ku laabto. Magaalada Muqdisho runtii fanaaniin badan ayaa ku nool, waana sida uu sheegay fanaaniintaasi waxa ay la nool yihiin dadkii, hase ahaatee waxba ma samayn karaan oo xataa maaragtay riwaayado ma dhigi karaan oo madaafiic baa ka socota. Dadka qaarkood dhikar baa ku dhacay, qaarkood maaragtay cudurro kala duwan baa ku dhacay. Halkan qofka jooga haddii uu cuduradaas qabo runtii isbitaal uu taga ayuu leeyahay, laakiin ninkaas fanaankaahi isbitaal uu tagona ma haysto. Hawdka ayay ku nool yihiin. Waad la socotaan oo Wardhigle Iyo degmada Howlwadaag iyo Hodan iyo qaybo kamida waxaad la socotaan howd bay noqdeen, xataa qaarkood howdkaas bay ku nool yihiin. Abwaanka Soomaaliyeed Cabdisalaad Qaarey ayaa isagu wuxuu ka mid yahay dadka ku nool meelaha runtii hawdka noqday kana soo bixi waayey. Waxaan rabnaa marka hore warbaahinta dhacdooyinka.com, waa website-ka dhacdooyinka.com, wariyaasha ka tirsan ayaa waxa ay la kulmeen oo markaas waraysi la yeesheen abwaanka Soomaaliyeed ee Cabdisalaad Qaarey. Kadib ayaan haddana waxaa idiin soo gudbin doonaa wariyaashii Somali Channel oo markaa dabadeed ku booqanaya gurigii uu Cabdisalaad Qaarey ku noolaa. Waxaan u gudbi doonaa haddana fiyooraha Cabdi Tahliil Warsame iyo raggii kale oo Saciid Xaro, raggii kaleoo maaragtay Nuurto gabadhi la dhahayay, fanaanin badan aan soo koobi karin ayaa halkaasi ku nool oo tiyaatarkii oo burburay ku nool. Bal marka hore aan aragno warbaahinta ama website-ka dhacdooyinka.com iyo waraysigii uu la yeeshay Cabdisalaad Qaari. Bal nala daawada marka hore.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo maanta ku wareysan doono abwaan Cabdisalaad Qaarey oo ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta dadkii hore ayaan ahay, fankana maraan dhoweyn baan ku soo biiray oo 49 sanaa laga joogaa markaan ku soo biiray. Ictiqaad ahaan maanta ujeedadan leeyahana waxa weeye 22da sana iyo kowda sana waxaan raadinhayay dalkan dadkii lahaa. Marka hore arrintaasaan rabaa inaan qadimo, kadibna ujeeddada aan leeyahay aan rabaa inaan sheego.
Abwaana, waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay ee waddankan 20 sano ee dagaalo iyo dhibaata ka jirtay, 20kaas sanona dadkii Soomaali abwaan dhihi lahaa abwaaniintii Soomaaliyeed ee ku sugnaa waddanka way kala maqnaayeen. 20kaas sano ee waddanka miyaad joogtay mase waad ka maqnayd?
Waa joogay 20kaas sano, hameenka waan bixin, dalkan joogay.
20kaas sano ma jiraan wax maaragtay gabayo aad soo bandhigtay ama aad qortay ee ku saabsan xaaladda ka jirta waddanka Soomaaliya?
Waa jiraan heese la qabtay iyo gabayo intuba waa jiraan. Waxay ka baxaan Raadiyo Muqdisho iyo raadiyaasha kale heese aan sameeyey. Marka lagama sheekayn karo. Waxaa ka mida dalka in la kala jaran, anagu waaba jecel, adna meelo jeceshahay, Ilaahay ha laga cabsadaa ka mida. Waxaa ka mida hadda mid kaloo aan rabaa inaan gabay aan u tiriyo aan leeyahay: Dayaxiina nuur male, shamsaduna ma diirana, cirka roobku kama doodooguna ma soo baxo, xooluhu ma dararaan, darab iyo baruur male, dabayl baa dhacaysa colaadiina ma ay damin. Waxaan uga dan leeyahay aawa dalkan dadkiisii, ma mar horaa la daayacay, wuxuu soo damiir male, dhagahu uma daloolaan, hadalku kama udaadago, daacad iyo wadan male, madaxcidaryantaad dumarkii carruurta kulligu lagu dilaya. Aawa dalkan dadkiisii, qormaraa la dayacay, wuxuu soo damiir male, dhagahu uma daloolaan, hadalkuma udaadago, daacad iyo wadan male. Soomaaliya damiirlaa dalshee jecelay keediina dumisaay, kulligeed sooxdaa dawarsiga ku noolay, umadaan danteed garan, waxaa dhaanta duunyada iyadoo way dareentaa, dugaagii cunay way ka sii didaysaa. Dibadda iyo gudahaba dib u wada heshiiyo, kulli nabadda doono, dalka aan dhisna kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaane, waxaad sheegtay in maaragtay heese aad tiriday hadda la qaado. Heesahaas aad tiriday yaa qaada, abwaanka fanaan kaa qaada?
Fanaaniin badan baa qaada. Hadda heesaya Ilaahay laga cabta toddoba qof qaada, Cabdulla Yuusuf Hanuuni ay ku jiraan, Nadifa Cali Kolana iyo Bashiir Ibraahim iyo dad la tirin kara maahan. Heeskan kale oo ah dalka inaan la kala jarno waaba jecel, anna meel jeceshahay, Cabdulla Yuusuf Hanuuni iyo Nadifa Cali Kolana qaada. Hees kale oo heese badan oo u qaada ninkii loo rajay Bashiir Ibraahimna waa jira iyaguna. Marka intaasaan rabaa inaan dalka dadkiisii baan raadinahayay, ummaddiina waa la hadlay, dalkan dadkiisii baan aanu raadinahayaa, intaasaan raadinaya.
Heesahaas aad sheegto Hanuuniye oo ragga ka mid yahay oo qaado, abwaan, wax ma nooga taataaban kartaa?
Haa, Ilaahay laga cabsadaa ka mid ah. Haddii Alla laga cabsada cafiya dembi dhaaf leen, haddii Alla laga cabsado caaniya nabad baa lehelay, haddii Alla laga cabsado colaad iyo abaarlawa, haddii Alla laga cabsado ciideennaa barwaaqa noqon, haddii Alla laga cabsado cusriga Yusufaa ku xigin, haddii Alla laga cabsado cilmiga diinta la baran, haddii Alla laga cabsado dugsiyada waa la wada camiri, haddii Alla laga cabsado subaca waa lagu celina, haddii Alla laga cabsado carruurtaa baari noqon, haddii Alla laga cabsado iimaankaa lagu cayili, haddii Alla laga cabsado carabka ducadeenu dhaho, haddii Alla laga cabsado cirshiga waa laga aqbalay, haddii Alla laga cabsado jannaa ciribteenna noqon, haddii Alla laga cabsado cadceedda qiyaamihiyo, haddii Alla laga cabsado Cirida kulul baa har noqon. Haddii Alla laga cabsado, cusubka nabadaa la degi. Haddii Alla laga cabsado, cirkaa roob nooga imaan. Haddii Alla laga cabsado, caloosha laysu furin. Haddii Alla laga cabsado, cilado badan baa la weyn. Haddii Alla laga cabsado, midnimo caamaa la heli. Haddii Alla laga cabsado, caqliga fiican baa shaqayn. Haddii Alla laga cabsado, cadowga waa laga adkaan. Ilaahay ha laga cabsado, cadab ha inaga korsho.
Abwaane, taariikhdaadii kugu horreyda ee gabay tirido gormayse?
Aniga ilaa 10 sano anoo jira inta kor la qaadaan gabi jirin. Gabaygana shaacirnimadana waa lagu dhashaa, dadka Soomaaliyeedna waa ay garanahayaan aniga Cabdisalaad Qaari ahaan. Intaa markaan uga baxo, ujeeddada aan leeyahay waxa weeye ummadda Soomaaliya bannaanka jidheena aan u sheego dalkoodu inuu u baahan yahay iyo kuwa gudaha joogaba. Anigana intaas waxaan ku noolaa xabaddaa dhacayso, dadkaa la xasuuqaya dhexdooda. Waxna ma qaban karo inaan hadlo uun sidaas sheega moogiin. Aragti ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba waa inay gartaan dadkooda la laynhayo oo ay wax u qabtaan, dalkana ka soo gaaraan oo nabadda ay ku soo celiyaan ummadda. Intaasaan leeyahay. Anigana markaan waxaan leeyahay oo isu bandhigay intiqaad ahaan oo hadda aragtida ugu wacan waa jirana, dhiikar baan qabaa. Dalka aan ku noolahaana dad wax gartaa dalka ma joogaan, kuma badna, may garata. Marka waan jiranahay, guri cidlahaan seexdaa. Marka wixii i garanhaya yaan u bandhigaya inaan jiranaho, u baahanahay taageero dawo. Dalkaana dal lagu noolaan kara maahan oo waxa dhacahaya colaad baa ka taagan iyo abaar, ummaddiina waa go'day. Marka ummadda inta hartay in la daba qabtaan rabaa.
Abwaane, waxaad sheegtay in waddankan dadkiisu u baahan yahay. Abwaaniin badan iyo odayaal badan ayaa maalin walba ka hadla oo yidhaahda dadkan dadka waddankan wuxuu u baahan yahay dalkiisa. Marka hadalkan maanta aad sheegtay muxuu soo kordhin karaa isleedahay?
Wuxuu soo kordhin karaa day haddaan aragti ahaan u hadlo, dhab u hadlo, dalkan waa lagu soo duulay, ummad baa kusoo shisheeyaa ku soo duulay. Intiqaad ahaan dadkii lahaabaa loo baahan yahay. Hadday isu tagaan oo tashadaan inay wax u qaban karaan baan hubaa. Aragtida intaas wey.
Abwaane, ma jiraan heese iyo gabayo aad micnaha soo bandhigtay ood ku muujinayso dhibaatada waddankan oo jirtay, in dalkan uu dadkiisa u baahan yahay, say dadka maaragtay aad sheegtay oo maaragtay wax magaratada ay dalkooda u aqoonsadaan?
Asalaamu calaykum. Horta waxa weeye intiqaad ahaan markaan kuu sheega arrin badan uga hadlay tan oo taa layskuma hayo. Ummadda waxaan leeyahay Ilaahay ha u toobad keento. Waxaa la rabaa markii ummaddu ay rabta inay wax qabato inta Alla u toobad keento, Ilaahay aaminto. Ya waxaa leeyahay Ilaah baa adduunyada udubkeeda taago, ifka waxa ku noolsan kulley idilkiisa isagaa abuuro, ajal baa sugayso oo aakhira la tegaya. Wariilkaa la isdhigayaa, ummadda ay maqlaysaa, Ilaahay ka yaabo, Allow tooba wada dhah. Islaan qaalisahna waa ku andacoonnaa, Ilaahayna weynoo noolaha abuurana ma aanan adeecin. Ifka waxa ku nool sankulley ajal baa sugayso oo aakhira la tegaya. Iilkaa la isdhigayaa, ummadda ay maqlaysaa, Ilaahay ka yaabo, Allow tooba wada dhah. Aafada dhacaysa iyo colaadda iyo abaaraha afka aan ka sheegnay adduunka ku doonnaba annagaa isu keennee. Ifka waxa ku nool sankulley ajal baa sugayso oo aakhira la tegaya. Wariilka la isdhigayaa, ummadda ay maqlaysaa, Ilaahay ka yaabo, Allow tooba wada dhah. Aamiinta ducada iyo baryada iyo allowda iyo aayadaha Qur-aanka oo idilkood ku dhaqanaa waa noo ekoon tahay. Ifka waxa ku nool sankulley ajal baa sugayso oo aakhira la tegaya. Iilka la isdhigayaa, ummadda ay maqlaysaa, Ilaahay ka yaabo, Allow tooba wada dhah. Asxaabtii hore iyo ambiyada dhammaantood, dadka helo khayrka intoobad xalaalo ifka haatan joogtaa, Ilaah waa ku tugnaa. Ifka waxa ku nool sankulley ajal baa sugayso aakhira la tegaya. War ifka joogi mayno. Iilka la isdhigayaa, ummadda ay maqlaysaa, Ilaahay ka yaabo, Allow tooba wada dhah. Ilaahayna in la aamino, Ilaahay loo toobad keeno, ummaddana dalka wax loo qabto dibadda iyo gudahaba. Intaasaan kula talinahay Soomaalida, waana mahadsantihin.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa abwaanka Soomaaliyeed Cabdisalaad Qaarey oo isaga ay kula kulantay magaalada Muqdisho warbaahinta ama website-ka dhacdooyinka.com qeybta muuqaalka ayaana aan telefishinka Somali Channel uu ka soo qaatay. Sidoo kale kolleyba Somali Channel oo markaa dabadeed booqatay na waan idiin soo gudbin doonaa. Se ahaatee waxaan jeclahay bal inaan wakti badan siiyo fanaanka Soomaaliyeed Axmed Naaji Sacad. Axmed Naaji, waad dhegeysatay Cabdisalaad Qaarey. Horta Cabdisalaad Qaarey ma taqaanaa?
Waan maqlay, nin abwaan fiican waaye, wiil yani aad iyo aad. Haddana waa ka muuqdaa gabayada ee ducada ee si fiican u tirinayay. Jazaaka Allah khayr baan leenahay, aad buu ugu hadlay wadciga oo hadda jiraan si
Waa tahay, fanaankaas oo kale wuxuu u baahan yahay sida hadalkaaga markii hore ku jirtay, fanaaniin inta isu timaada, is ogaata, golo samaysata, oo weliba fanaaniintii la yaqaanay oo runtii adigoo kale ah intay samaystaan gole oo ay maamul samaystaan, waxna u qaban kara gudihii, kuwa dibaddana wax u qaban kara. Kaa sidee lagu heli karaya?
Horta runtii intayba aan burburka wax yar ka dhinnaa, fanaaniin badan baa halkan timid.
Ayay yimideen, fursad u heleen inay halkaan yimaadaan, wayna joogaan ilaa hadda. Waxaan filaynaa fanaaniintaas oo halkaan timid inay organisioni ama inay sameeyaan urur oo fanaaniinta meel ku wada kulmayaan, sidii qolada sboortigba isu xilqaameen. Marka anigu marka dambe un baan imid. Yacni waxaa fiicnaa inay la kaashadaan dalka ay u soo qaxeen, Yurub ha ahaato ama halkaan meel kasta, inay la kaashadaanoo dhinaca dadka thaqaafada ama dhaqanka daneeya inay u tagaan oo yidhaaheen fanaaniin baan nahay, is urursadaanoo isnidaamiyaan, oo markaan aniga imaado oo lagu casumo meesha aan tago, wixii howla jiran meesha aan ka fuliyo, wixii dalka u baahan yahay hadba marxaladu dalka marayo inay halkan fanaaniintaas qabanqaabiyaan ayuu ahaa oo ka soo fulo naadigooda ama ururkooda. Ma jirto.
Haye.
Fanaaniintii maca alasaf ashadiid qaar way weynaadeen, guryahay iskaaga jiraan, qaarne waan ka xumahay. Waxay Soomaalidii hadda 20-kan sano waxaa dhacday nin la arkabo qolo qolaalo kala baxay.
Haye.
Laga yaabaa yani fanaaniinta anaka qolo ma naqaano, waxaan ahayn dad walaalo ah, ama ka imaa waqooyi ama ka imaa koonfur ama ka imaa meel kasto, dad walaala oo isku xidhan baan ahaynoo ku abtirsanayay fanka Soomaaliyeed. Haddana waa markaan ishelnana sidii baanu nahay, laakiin garamayo cudur baa jira oo hadda 20-kan sano nin arka qoladiis buu raacay, nin la arkaba meeshuu ka yimid buu ya waan ka xumahay.
Haye. Oo qolada dibadda joogta miyaa saas ayaguna?
Anugu haddii kale waa isku imaan lahaayeen, sidii horaan ahaan laheenoo isku xidhnaa jirin.
Haye. Adigu waxaad ka mid ahayd fanaaniintii ugu horreeyey waddanka, wax badanna ku soo jiray. Haddaadan adigu ololaynin oo aadan dhihin warkaale yaanu isu imaano, meeqa baad joogtaa meeshan oo habeen walba aanu ka daawanaa telefishinada iyagoo maaragtay rawaayado sameynaya oo raggii waaweynaa. Saalax Qaasim Naaji waan arkaa oo gobol uu degan yahay, Kuluc baa jooga, Maryam Mursal waan arkaa, Hibo Nuura halkaa timid waan arkaa, Xasan Aasa Matar Yurub buu degan yahay. Raggii waaweynaa oo ilaa intaa degan miyaad macnaa kulligood waxay wada haystaan baasaboorro caalami ah, meel walba isugu tegi karaan adduunka. Marka maxaad adigu horta marka arrintaa u ololaan weyse?
Maya, waxaa jira halkan garan Britania la yidhaha meeshaan Ingiriiska aad bay u weyn tahay.
Haye. Haye.
Hadda haddaan rabo meeshaad adiga ku jirto ama east ama north, haddaan rabo inaan maanta ka soo qadeeyo, maalin dhan baan soconaya, ma kasti tareen unbaan fuulaa, dhaxna waa dhacosaa.
Ha. Haye. Haye.
Marka waxaa laga yaabaa dantooda inay reebto. Midna Yurub buu jiraa baa tiri, baasboor kale, mid Sweden buu haystaa, mid Denmark buu haystaa, mid Brita.
Haye. Haye.
Dadkii waxay ku jiraan weli waan guurguurona, weli ma degin.
Ma kuwaan isboortiga, Axmed?
Laakiin hadday isku yimaadaan, hadday meel sidii xaafadii oo kale, waxaan joognay waa beri fanaaniintii dhan tiyaatarka agteeday joogeen, habeen kasta waan is arkeyna, subax kasta waan iska hor imaanayna.
Ha. Haye. Haye.
Hadda fanaaniintii anigu nin Maraykan bu, qaar Maraykan bay jiraan, qaar Denmarkay jiraan, qaar dantooda cuslaysay, tareen ma soo raaci karaan.
Haye. Haye. Ha.
Dad wax waaye la biilo, qaxooti waaye, waxaa la siiya wax xadidan.
Haye. Maxaad uga duwan tihiin marka kuwaan isboortigu hadda aada sheegtay?
Ya
Waa soo juhdi ma aanan gelin. Wax haddaan juhdi la gelinin miyay soconayaan? Haddaan tareen la raacin ama diyaarad lasoo raacin ama aan qarash aan la samaynin, weli lama arkin. Macnaha fanaaniintiibaa magaala wadan heblo ku shiri doonta oo casuumaad bixisay. Adduunkana waxaan ognahay xataa fanka waa la qadariyaa, wadamadan oo dhan waa la qadariyaa. Marka arrinkaasi qof bilowday horta intaan la dhihin wax isu yimid lama arko. Qof bilowday oo xataa uu ka dhicisoobay xataa ma la arkaa?
20 sana hadda laga joogaa, dadkii soo horumaray ayaa hawshaas u taalay oo waaweyn oo hadda jooga, mar inaan magacyadood sheego, dad waa fanaaniin waaweyn waay, way joogaan.
Haye. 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 Haye.
Hawshaas ayagaa u taalay inay noo gogol xaaraan, way noqon weyse.
Haye.
Hadda 20 sana iyo dhowr baan joognaa, weli dalkii qabyo waay, waa la isku haystaa.
Haye. Haye.
Waxaan maqloonaa hadda waxaa jira yacni saansaan baad arkaysaa, dowladdii baa dhisantii baa laleeyahay, waxaa jira wasaaraddii warfaafinta, wasiir baa loo magacaabay, waxaa la sameeyey Somali government oo kanaale TV ba hadda TV-gii qarankaa la sameeyey.
Haye. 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 Ha.
Halkan waxaan ugu jeedinaa wasiirka warfaafinta, raggaasetiyo saaxiibadeyda ood sheegtay, Saciid Xarow, Jiir Cabdikariim, Cabdi Tahliil iyo ninka odayga hadda gabya Kulli fanaaniintan oo dhan wasiirka waxaan leeyahay raggaas hala xishmeeyo oo hala ixtiraamo oo hadday xataa ay cuslaadeen fikradaha laga qaato, fikradaha la qaato, hala ururiyo.
Ha. Ha. Haye. Cabdisalaad Qaari. Haye. Haye. Ha. Waa run. Ha.
Siduu Allahu naxariiste, Allahu naxariiste Maxamed Siyaad Barre sidii fanaaniinta u ururi jiray, meel buu u sameeyey, biladowna siiyey, shahaadooyin sharafowna siiyey.
Qaarkood waan arkaa waaba socon Ha. Haye. Haye. Haye.
Dibadahaan tegi jirnay, shahaadooyin baan soo hoyi jirnay, fanaaniinta waa la qiimay jiray, waa la qadarin jiray.
Haye. Haye. Haye.
Halkan waxaan ka soo jeedinaya dowladda, madaxweynaha ilaa mudanayaasha iyo ilaa wasiirka, raggaas way maqaadiirtii baa Ilaahay halkaas ku reebtay.
Haye. Haye.
Wixii nool iyo wixii hadda gaboobay in gacan la siiyo. Annagana sidaad sheegaysid waay dowladdii horta oo wasiirka warfaafintood kanaalkii Raadi Muqdisho baa laga sameeyey telefisyon cusub oo aan weli soo gaarin Yurub.
Ma dowladda keliya un baad la hadlaysaa mise dad badanna way jiraan? Television. Ha.
Raggaas hala ururiyo.
Ha. Weliba waxay haystaan agab badan oo telefishinkii hore ay haystaan.
Yani haddana ayaga dowladda waxay heli karaan jimciyaal iyo Mercati Comune Europea ayaa waxay caawinaad bay helaan.
Ha. Haye.
Caawinaadda yaan loo leexanin dhanka kale, fanaaniinta waa inaa qeyb laga siiyaa.
Haye. Haddaadnan Axmedow, haddaadnan isu tegin oo aadnan adinku isu imaanin oo aadnaan dhihin war anagu sidaanana waadna arkaysaane waxaan rabnaa dowladna kaalmaysa, haddaadnaan dhihin.
Ha, aniga hadda Nairobi baan ka imid.
Haye.
Dowladda waxaa gacan siiya yani Mercati Comune Europea iyo kulliga.
Haye. Haye.
Marka gacanta maxay u waayeen fanaaniintaas khaasatan?
Ha. Ha. Ha.
Haddana waxaan halkan ugu soo jeedinaya wasiirka warfaafinta inaad dadkaasi la ururiyo.
Ha. Haye.
Waxaan aragnaa mar kasta raggii soo halgamayo oo isbitaal Martiini ku jiray oo mar kasta loo tago la booqdo, way ayagana way mudan yihiin raggaas oo dalka u soo dhintay.
Haye. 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 Haye.
Raggaana dalka waxbay u soo qabteen, ayagana in gacan la siiyo.
Waa run. Ha.
Tanna aad ku jirtid haddana haddii imaqlayaan fanaaniinta dibadda joogaan, walaalayaal aan isku nimaado, bal idinkaa joogtiinoo bal jimciyad raggaan isboortiga xataa aan la tashano.
Ha. Haye. Ha. Haye.
Isboortiga iyo fanka moogtahay ma kala maarmaan.
Haye. Haye.
Waxa weeye safiiro dibadday safiiro u yihiin, wejiga Soomaaliyeed ayay dibadda geeyaan.
Haye. Waa run.
Iyo marka waxaan lakahay insha Allahu tacaala dalkii waxaan rabnaa anaka maalin walba rajaa nagu jirtaa, dalkii inaan ku noqonaan rabnaa anaka oo halkaas aan ka wadno.
Waa tahay. Haye. Ha. Waa run. Waxa
Halkaan damac naguma jiro inaan urur iyo waxa ka samayno.
fanaaniinta
Maalin walibood, maalin walba rajaan aniga igu jirtaa oo nabadaan ka hadloonaa, dalkaas Ilaahay inuu nabadeeyo oon ku noqonno sidaanu ahaan jirnay inaan halkaa ka wadnaan rabnaa.
qaarkood. Ha. Waxaa la leeyahay.
Intaan la gaarane, intii la gaarayane dadkan fadlan waxaan farayaa madaxda halkaas joogaan inay odayaasha oo maqaadi raggii soo halgamay waay kama warqabaan.
Ha. Ha. Ha.
Saciid Caraf, Saciid Xarawo waa nin odaya mualif weyna waay, waa mulaxinka ugu fiican.
Ha. Ha. Haye.
Cabdilkariim Jiir, Cabdi Tahliil ka waran waxuu heesa yani maarag raggaas waa dad culus.
Haye. Cabdi Tahliil ha. Waxaa igu maqaalay Cabdi Tahliil in isagoo Jabuuti dowladdii Carta ka qayb galaya dhiikar baa ku dhacay.
Ayuu anaaba la joogay, anaa la joogay
Marka ilaa iyo xilligaasna wuxuu baryayay isbitaal dibadeed in la geeyo.
isbitaal gacantiisii. Haa, anigoo anaaba arkay, anaa ugu tagay ilaa dhakhtarka.
Marka oo haye, marka haye, maxaad umalaynaysaa dowladihii jiray ee awoodi waayey fanaankaas inay dibadaha u diraan?
Marka ninkaas qiimo iyo qadarin buu mudan yahay.
Haye.
Dadkii fanka Soomaaliyeed dadkii horumariyay ka mid yihiin raggan aad sheegaysid oo dhan, iyo Akuuk iyo Akombe oo halkan jooga.
Haye. Haye. Ha. Ha.
Marka walaalayaaloo dadkii hore dad yar baa ka soo haray, dad yar baa ka soo haray.
Ha.
Anigu meel Yaman la yiraahan joogaa, koox yar oo qaxootiya haddaad aragteen, wallaahi aniga mal ana intaas waxaan wadaa rajaan leeyaho dalka waan u ducaynaynaa inaan nabadayno dalkaas oon ku noqonaan doonayna.
Ha. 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 Waa tahay dadka teleefonka waxaan ka codsanaynaa fanaaniintu iyo abwaanadu haddii ayna maqlayaan inay balkhadka soo galaan si ay arrinkan uga qayb qaataan. Laakiin su-aal baa ii dhiman. Inkastoo barnaamijka markii hore aan ugu talagalay inaan ka hadlo dhibaatooyinka haysta dadka fanaaniinta ah ee gudaha Soomaaliya taagan, haddana kolleyba adigu dhinacaaga waad ka jeedin doontaa. Laakiin fanaaniinta hore ayaa la sheegaa, fanaaniin kale ayaa timid oo ayaguna udbahooda wata oo runtii heese wadaniya qaadaya oo runtii wax walba samaynaya. Kuwaas laftirkooda ka waran, kuwii hore waa garta, kuwaan dambe ka waran.
Kuwa xaggey joogaan? Xamaraan iska le xajiga ama London?
Dibadaha waxaan arkay kuwo badan oo jooga oo heese sameeyo oo fanaaniin baa soo baxdaa laleeyaho, heese badan bay sameeyaanoo kuwaas ka waran ayagu.
Kuwa dibadaha jooga runtii Way dadaalayaan.
Haye.
Kii wadani, kii wax ku soo tuura dalka, yani dareenkiisa soo gudbiya.
Ha.
Laakiin waxaa ka maqan fanaaniinta. Markaan anaga Xamar joognay, waxaa raadiyaha wax laga baahin jiray wixii mawhibad fan qaba iyo waxa oo soo kacayo raba inuu fanka ku soo biiro.
Haye. Ha. Ha.
Waxaan qabnay meel yiraaho, waxay isku imaan jireen markii laga baahiyo, way soo qori jireen oo heesaa hirgalay ayay fanaaniinta ku soo bixi jireen.
Ha. Waa gartay.
Intii la rabo markaas ayaan qaadan jirnay, tartan baan tartanaan samay jirnay.
Samey jirtay. Haye.
Markuu tartankaas ka soo baxo, idaacada qaadanaya ama tiyaatarka qaadana, tabawaal wiil asagoo ka soo galo ayaan tababar sii jirnay, habka loo istaago masraxa, habka heesta loo gudbiyo, dharkuu gashan lahaa, tababar iyo kuwii ciyaartooyda sidaas.
Haye. Ha. Haye. Ha. Haye. Haye. Tababar baa jiri jiray. Haye.
Waxaa jirtay fanaaniinta ciyaartooyda 40 qof ama 50 ama 30 qof ay ahaayeen fanaaniinta.
Haye.
Dibadaha waxaan geyi jirnay 20 qof.
Haye.
20kaas qof habli iyo wiil waxay gudbi jireen wixii gobolada laga ciyaaro.
Ha.
Gobolada wixii laga ciyaaro ayaa 20 ama 30 ama 40 fulinayay.
Haye.
Maxaa waye, waa la tababari jiray. Qof oo Anzaloti jooga kabeebay ciyaaraya, aad arkay Saylici buu ciyaaraya.
Haye. Haye. Haye.
Gabadhii Saylici ay Boorama ku ciyaari jirtay, waxaad arkay iyadoo kabeebay ciyaarayso.
Haye.
Maxaa waye, mataqaana, yani waa la tababari jiray.
Wa haye. Waa la tababari jiray.
Waxay imaan jirta kabeebay ma taqaano wala magaciisa, ma taqaano wala saqo, ma taqaano magaciisi beerey, ma taqaano shooba.
Haye. Haye. Haye.
Shooba beerabaa laga ciyaaraa.
Haye.
Gabadha Saylac ka timid ama Hargeysa ka timid shoobay ciyaaraysa.
Waa
Tii inta oo Anzaloti kabeebayga ciyaaraysana waxay ciyaaraysaa Saylici. Dad waa la tababarayay dadkaaniintii.
marka kuwaana maxaa u baahan yihin? Kuwaana maxay u baahan yihin?
Waxay runtii 20kan sano dad oo yani habeeya ama jiheeya way fiican yihiin, way cod fiican yihiin, way heese fiican yihiin.
Ha. Ay u baahan yihin. Haye. Haye.
Waxaad arkay hees la arkabo ciyaartii waxay ku ciyaarayaan. Markaad aroos hadda tagtid, kulli hal
Haye. Hal.
dhaqaaqdee la dhaqaaqa aroos hadda tagtid.
Haye. Haye.
Hees la arka waxay rabaan inay sidaan ku dhaqaaqaan. Ma aha.
Haye. Waa.
Hees kasta wuxuu leeyahay hab, jaceylkana hab buu leeyahay, wadaniga markaad qeyrisiisa hab bay leedahay, heesa diini ah markaad oo tabinaysadna hab khushuuc bay leedahay.
Haye. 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 Habala. Haye.
Ayaga wixii oo dhan baa isku darmayo, ciyaar un bay ka wada dhigeen.
Waa.
Marka waxaan dhihi lahay dadka hadda soo baxay, waad fiican tihiin walaalayaal, dadkiina bedelaya baa tihiin, laakiin dadkii niga horeeyey wax weydiiya, habka loo isu taagi lahaa, habka dharka la gashan lahaa, asluub ninka fanaanka waa inuu ahaadaa nin urursan.
Haye. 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 Ha. Haye.
Ummadii baa fiirinaysa, TV-gii baa laga daawanaya, inuu dadka mithaal u noqdo.
Adigu markii waxaan kaa haye. Haye.
Hadduu laakiin gabadhii isqaawiso ama ninkii wax ciyaar oo shuqulki ciyaar yani ma fiicno.
U samee ma fiicna.
Waxaa fiican hab bay leedahay wax waliba. Dadkii waan jahey jirnay.
Waa tahay qolo aada la dhacda miyay jiraan oo fanaaniintan hadda soo korayso ama kooxo samaystay ama wax aad la dhacsan tahay hadda qolooyinkii dambe oo aa istira alla ile kuwan baa ku wanaagsanaa miyay jiraan?
Ani waa ku yiri way fiican yihiin, laakiin ma habaysana.
Haye. Haye.
Kooxna ma jiro nin sameeyma aawa koox ii sheeg, ma jiro nin la arka wax waaye.
Haye. Haye. Waxaan maqlay qolo la yidhaha qayladhaan baa ayaa la leeyahay.
Way fiican yihiin, way dadaalayaan, ayaga naftooda ma xuma, wax fiican bay soo gudbiyaan.
Haye. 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 Okay.
Laakiin ayaga naftooda waxay u baahan yihiin hadday arkaan waxbaa joogaa Maxamed Aadan Dacar oo kale, waxaa joogaa Xudaydi, Axmed Naaji baa marmar soo dhaca, inay u yeeraan oo dhahaan walaaliyaaloo say aheedeen, bal noo sheega maxaan ku qaldannahay.
Haye. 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 Haye.
Laakiin wax fiican bay soo tabiyaan, dareenkoodii wax fiican bay soo tabiyaan, wayna ku mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin.
Waa tahay dadka ayaan sii doonaa bal siday telefoonka macnaha ay usoo wactamaan oo ra'yigooda u dhiibtaan. Dadkuna ra'yiga horta barnaamijku laba qaybood ayuu ku saabsan yahay. Qayb waxa weeyaan fanaaniintii hore, waad arkayseen Cabdisalaad Qaari oo kale, Cabdi Tahliil iyo raggii kalena kolleyba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodali ogolaado. Macnaha bulshada ayay ku dhex noolaayeen, maantana waad arkaysaan qaabka ay u nool yihiin. Qaarkood way dhibaataysan yihiin, dhikar baa ku dhacay, ma haystaan fanaaniintiioo habaysanoo ururta samaystay, macnaha wax u doodayana ma ay haystaan. Iyo midan kale oo ah oo Axmed Naaji ka hadlayo, fankii iyo sidee isugu imaan karaan. Marka waxaan bal siinayaa khadka teleefonka. Hallow, hallow, assalaamu calaykum. Hallow,
Halow, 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 calaykum asalaam.
assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa waa Norway.
Haye, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Cali Xasan.
Haye Yuusuf, maxaa ra'yioo qabtaa?
Horta waa salaamaya ma abwaankii Xasan oo adiga waa salaamaya.
Haye.
Horta salaan kadib, Axmed Naaji Sacad waa horta waa abwaan caan oo Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed oo abwaan oo qarana weeyaan.
Haye.
Marka mar labaad salaan kale oo gaar aan siinaya odayga.
Haye.
Xasan, horta abwaanku waa runtiis oo dalkii dal kala burburay oo abwaankii qiimuhu lahaa qaran baa hayay, hadda qaranna ma jiro.
Haye.
Marka meel lagu aruuriyo maanta haatan la yidhaahdo meel hebel iskugu tageenna ma jiraan.
Haye.
Marka kale waxaan odhan lahaa abwaanka Axmed Naaji, bal marka hore oday baa tahay, bal dadkaas kala daadsan ood odayga u ahayd bal aruuray abwaanow.
Ha, okay, haye, waad maqlaysaa soo ma?
Maxuu yiri?
Dadka telefonka maka maqlaysa soo ma? Wuxuu leeyahay abwaanka horta waa salaamaya, fanaanka waan salaamaya u yiri, laakiin maadaama fanaaniintii kala daadsan yihiin, waxaad jeclaan lahayn adiguna aad aabahoodii tahay inaad bal horta ku dadaashisaad u aruurin lahayd, oo waa su-aashii aan ku weydiiyey, ma isku daydo waay inaad aruuriso? Marka waa hal mar baan kusiin doonaa.
Horta waayahay,
Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Hallow, assalaamu calaykum. Khadka waa go-ay, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Hallow, hallow, assalaamu calaykum. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, haye, soo gaabi, waktigaagaan haysano aad buu ciriiri u yahay.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Farduus.
Haye Farduus, maxaa qabtaa oo ra'yi iyo su-aal maxaad qabtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Burco. Ra'yigan qaba waxa weeye, Axmed Naaji waxaan doonaynaa inuu u sheego yacniga fanaaniinta cuscusub
Ha,
marka ay hees qaadayaan oo kale inay ku daraan dareenka heestu ay wadato, sida hees wadaniya markay qaadayaan inay muujiyaan wadaniyad, markay hees yacniga qiiraah oo kale oo qaadayaan yacniga ama jacayla inay muujiyaan qaabkii yacniga heestu ay ahayd.
waa tahay, waa tahay Fardows, aad baad u mahadsan tahay. Waa fahmna su-aasha, marka wuu kaaga jawaabayaa su-aashaas labaad. Qofka saddexaad ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Qofka saddexaad. Hallow, hallow, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum Xasan Cadde, waa idin salaamay adiga iyo abbaanka weyn Axmed Naaji Sacad.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Anigu magacayga Cabdilxafiid baa la yidhaahdaa.
Haye Cabdilxafiid.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan fursaddan ka faa'iidaysto, isla mar inaan idin salaamo.
Haye. Haye.
Waxaa aniga iga fikrad ah aan waktiga oo yar aawadiis
Ha,
bandhig faneed haddii la sameeyo oo dadka fanaaniinta Soomaaliyeed oo meel walba joogaan in maaragtay London lagu qabto, isla markaana wixii dhaqaale ah oo ka soo galo in dadkaas loo gudbiyo oo maaragtay fanaaniintii hore ee Soomaaliya.
ha, Ee ku nool gudaha Soomaaliya, soo maa?
Ha, taas ayaan qabaa. Midda kale, waa fiicnaan lahayd bandhig faneegaas in dadka o dhan laga qaybgeliyo oo aniga gaar ahaan waxaan ka soo hadlayaa London. Waxaan jeclaan lahaa inaan xitaa ka qayb qaato dhaqaalahaas oo dadka loo ururinayo fanaaniintii hore ee Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdixafiid, waa ra'yi aada u wanaagsan, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Marka waa saddexdaas su-aalood kolleyba. Kii hore su-aashii aan ku weydiiyey ayay ahayd gabadhan, laakiin qofku inuu dareenkiisa muujiyo, hadduu jacayl qaadayo, hadduu wadani qaadayo, hadduu wax walbuu qaadayo, in lagu tababaro in uu la yimaado kheyradeeda. Waa mid tan Yuusuf waad ka jawaabi kartaa.
tii hore oo Yuusuf yiri, tii Yuusuf waan ka jawaabay tii Yuusuf hadduu maqlaayo.
Tii waa ka jawaabtay tan Yuusuf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Middan waxaad ka jawaabtaa Fardows iyo Cabdixaafid.
Gabadha Farduus oo naga soo wacday Burco, waataan kuu sheegay, waxaan ku yidhi hees kasta waxay leedahay hab loo gudbiyo.
Haye.
Haddayaan kuu sheegay Hees wadani oo qiiro ah waxay leedahay hab loo gudbiyo, style loo gudbiyo.
Ha, Haye. Haye.
Qofka inuu ciyaaro maaha oo ya hab bay leedahay.
Haye.
Jaceylkana waxay gabadha sheegayso, ereyada ay sheegaysana, hadday clip tahay, hadday telefisyon laga soo saaro, waxay sheegaysa waa inay ahaadaan wax farxad oo laga muujiya background. Hadday laakiin tiyaatarka heesayso ama aroos, waa inay istaag tahay oo laakiin ciyaar khafiifa dadka yimaadaan ha iska ciyaaraan.
Haye.
Iyadana hab bay leedahay stageka, habka loo heeso markay clip samaynayso oo inay iyadana clipka habkay u samaynaysa iyo backgroundka inay isku islahaadaan, inayna aadna u ciyaarin.
Haye. Haye. Inay isla hadaan. Aad iyo aad. Haye.
Oo hadda waxaa jirtaa clipyaal badan baan arkay.
Haye.
Gabar anigu oo Farxiya Kaba Yara la yidhaahdo, hees bay qaadaa, iyadoo socsocoto, iyadoo fadhida bay heestaa.
Haye. Haye.
This is the clip. Caashiqna waa heeska.
Haye.
Gabdhoo kale caashiq bay qaadayaan, maanta dhan way boodboodayaan, ma aha.
Dareenkii ma jiro.
Ma jiro. Marka waxaan u madaa inay gabadhaas aad baan yani clipkeeda haddaan anaga mukhrij soo saaraan nahay, waxaan nahay waa fiirin.
Haye. Haye.
Gabdhaha kalena way fiican yihiin, waa cod wanaagsan yihiin. Waxaan dhaqdhaqaaqooda inay yareeyaanoo yani taas caashiqa, ha caashaqa iyo wadaniga iyo banaa, xataa heesaha diiniga ah wuxuu leeyahay khushuuc iyo habka loo labisanayo.
Waa taa, taas waad ka jawaabtay. Cabdixaafid, Cabdixaafid usoo laabo. Ha, aad iyo aad. Haye.
Waa horaan kala soo hadlay, anagaana habeen jirnayaan u sheegi jirnay.
Haye. Waa fahman taas.
Markaas
Cabdixaafid, sidee ta waxa ta laysu yimaad?
Cabdilxaafid ninkan hadal fiican buu sheegay.
Ha.
Wuxuu yiri in loo sameeyo bandhig faneed oo wixii ka soo galana wixii liita dibadda jooga oo yacni maaragtay fanaaniintii hore waa aad fikrad aada u fiican waay.
Ha. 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 Haye.
Bandhig faneed maaha kaali iska samee.
Haye.
Bandhig faneed waxay u baahan tahay horta inay dadkii sameynahay isku soo ururaan, fanaaniintii hore iyo kuwii dambeba oo yaryar inaan la isku yeero meel ay ku wada kulmaan oo tijaabooyin la sameeyo, golayaashii meeshii lagu la kiray lahaa, meeshii lagu fulin lahaa, inay ahaato tiyaatar aada u fiican oo u dhan qalabkeedii oo u dhan farsamadeedii, heer fanaaniintan waaweyn oo jaaliyada Hindida, jaaliyada Bakistaanta, jaaliyada Suudaanta waxay samaynayaan wax u dhigmo inaan samayna waayo.
Haye. Ha. Haye. Haye. Ha. Ha. Sax. Haye. Ha. Ha. Haye. Ha.
Maaha bandhig faneedo meel la isku yimaado gabar kor fuusha haddaan habayno.
Hay, laakiin kaa dhex gale, laakiin kaa dhex gale, haddaad fanaaniintiinaasi kulli inta isu timaadaan, aad tirtaan, aad dalbataan meeshaad ku samayn lahaydeen bandhig faneedkaas, aada ugu tabarucaysaan muxuu ahay dadkaas dhibaataysan oo fanaaniintii iyo abwaaniintii oo dhibaatada qaba aada ugu tabarucaysaan, haddaad xataa telefishinada iyo intaad ka baahisaan, runtii waxaan is leeyahay dad badan baa soo geli lahaa oo tabarucaaddaas qayb ka geysan lahaa, adinkana macnaha wax badan baad ka faa'iidi lahayd.
May, taasba waaye, taas fikraddan aad bay u fiican tahan ku yiri, aad bay u fiican tahay.
Aad bay u fiican tahay marka.
Haddaan heli karno fanaaniintan waa ay maqlayaan, bal aan isku nimaado oo dadka sab sheegaya ninka Cabdilxafiid, yani xataa inaan ka dhigno, yani waxaa la yidhaha fund reason, maaragtay, inaan meesha wax ka sameyno oo dadkaas liita.
Had ha had haye. Horta waxaan rabnaa barnaamijyo noocaas oo kale ah Somali Channel inay qabato oo ku saabsan sidee fanaaniintu intay isugu yimaadiin u samaysan, macnaha bandhiga xataa u samayn karaan oo dadkaas kaloo dhibaa. Waayo Xamar keliya ma ahan. Cabdi Cali Baacalwaan waa taqaanaa, Nairobi ku aragtay, waxaad aragtay waxaad aragtay fanaaniin badanaa goboladii dalka ku dhibaataysan.
Nairobi baan ku soo arkay. Waxa waaye wuxuu bura ka soo waa is arag soo xataa Nairobi way joogaan qola ku dhibaataysan.
Ha, marka haddii hal mar laan moogta, haddaadna adinku u bilaabin bulshadii fankii, haddaadna u bilaabin qofkaan dhibaatay, ninkaan fankaaho waa ka xishoonayaa mararka qaarkood waxa dadka qaarkiis ay sameeyaan. Wuxuu rabaa inuu helo si wanaagsan oo xushmo leh inuu waxu helo. Marka bal haddii aan xataa Soomaali Channel ahaan gacan aan ka geysanayno, maxaad ugu baaqaysaa fanaaniintii
Horta fanaaniinta oo dibadda joogtaad ka hadlaysaa.
ha inay isu yimaadiin oo
Horta fanaaniinta dibadda joogto weligeyga hool waxaan wada galnay markuu Sheekh Shariif yimid sanadkii hore London yimid ayaa xaflad aan ka qayb galnay soo dhoweyntiisa.
Haye. Haye. Haye.
Fanaaniintii halkan aan soo dhex galay, hees baan sameeyey iyo qorshaan rabna inaan sameyno.
Haye.
Waxaan arkay dad ishaas haysta, dad iska soo horjeeda.
Haye. Haye.
Waxaan arki jirin runtii ayaan arkay.
Haye.
Marka tan Cabdilxafiid shigay waa roo tahay, yaa waay dadkii halkan joogo. Annaga waxaan ahayn fanaaniin hadda koraan kuu sheegay, dad isku xiran ama waqooyi ama koonfur ahaada, dad walaalo oo isku xiran oo ismaqlaaya oo meel ka soo wada jeeda.
Ayaad ahayd oo dowladda hoos haye
Halkan waxa weeye nin kastaba wuxuu yimid dalkan, wixiisi meel bay u taal, nin la arka ninka kaleoo fiirinaya.
haye
Marka hadday oo Axmed Naaji oo kale markuu yimaado walaaloo kaali iyo Dacar oo kale iyo Xudaydi oo kale, odayaal baa joogaan, Kuluc oo kale, haddii laysku yimaado oo meel wax laisla dhigo.
ha ha haye haye
Laakiin dadkan waxaan arkay hool baan wada galay in yar mooye, in yaroo aniga gabdhaha iyo wiilasha waxaa jira wiilal oo rabaan inay wax kaa bartaan oo fiicanna waa jiraan.
ha ha waa sax.
Kuwo kalena waxaa jiraaba muxuu hebel meesha u tagay, muxuu asaga noo xukumaya, xagguu ka yimid, xagguu joogay.
Haye haye
Annaga waxaan nahay sidaa. Halkan waxaan ku arkay waxyaaba dad iska soo horjeeda, taasna aniga weligay ma arkin. Marka waxa waaye
waa tahay daawadayaasha, waa tahay Axmed Naaji, aad baad umahadsantahay. Daawadayaasha qiimaha lo, barnaamijkani qaybtii koowaad ayaad caawa daawateen. Waxaana rajaynayaa inaan Axmed Naaji Sacad casuumi doono barnaamij intan ka dheer oo runtii uu kaga hadli doono arrintan laftirkeeda uu kaga hadli doono ayaynu ka casuumi doonaa insha Allahu tacaala toddobaadka soo socda. Ayaan weliba ma joogeysaa horta mise waktigaaga ka waran?
mar baan rabaa inaan Holland gaaro soo noqdaa,
Laakiin kolleyba waan wada xiriir, waa joogtaa insha Allahu tacaala.
waan jooga ayaamahan waan joognaa.
Axmed Naaji Sacadna aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan ee qeybtii koowaad ee barnaamijka noogu aqbalay. Barnaamij saacado soconaya, dadkuna teleefoonada uga soo qayb qaadanayaan, fanaaniintuna ay ka soo qayb qaadan doonaan ayaan samayn doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa abwaankii Cabdisalaad Qaarey oo Somali Channel ay ku booqatay gurigiisii iyo meelihii kale, iyadoo fanaaniinta kalena aan barnaamijyada dambe soo saari doono. Marka waxaan idinku wareejinayaa weriyaheena Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag oo jooga magaalada Muqdisho ayaan idinku wareejinayaa. Abwaankuna aad buu umahadsan yahay, fanaanka aad baad umahadsanta.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Xasan Cadde, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Xasan Caddow, waa sidaa u sheegtay, dhammaan abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniintii Soomaaliyeed waxa ay dhibaatada la qabaan bahweynta Soomaaliyeed ee iyagu sanadahani dambe ay aad u saameeyeen dagaalada iyo abaaraha ka jira qaybo ka mid oo dalka Soomaaliya. Xasan Caddow, abwaaniinta intoodii badnayd waxa ay noqdeen kuwo ka cararay dalka. Inta tirada yar ee iminka dalka kusoo hartana iyagana waxaa haysata dhibaato aad u fara badan. Abwaaniintu badankooda waxay ku dhex noolaayeen bulshada horeyna, sida Xasan Caddow in badan oo Soomaalida ka mid ula socota, abwaaniintu waxay ahaayeen dad soo saara ruwaayado kala gedisan, murti kala gedisan oo aad iyo aad ugu wacyigelinayaan bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxay ahaan jireen dad farxad fara badan ku nool, waxay ahaan jireen bulshada dadku dayasho mudnaa. Iminka dhammaan intaasi waxaa u muuqata, Xasan Caddow, inay ka baxday saaxadda, intaasi ay ka baxday oo abwaaniinta marka qaarkood la kulantid aad uga naxaysid. Xasan Cadde, iminka aan kula hadlay waxaanu joognaa guriga abwaan Cabdisalaad Qaarey oo xaqiiqatan sida aad markii aad la kulanto ama aad wareysatid marxaladaha, waxaad arkaysaa inuu ku nool yahay xaafad uu keligiis ku nool yahay, islamarkaana intii badnayd bulshadii ay ka barakacday. In waxaad arkaysaa deegaankii uu keligiis kusoo haray, bulshadii ay ku dhex noolaayeen ama ay qiimeynta ku dhex lahaayeenna waxa ay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay iyo kuwa ka barakacay oo naftooda kala cararay dagaalada iyo duqeymada inta badan ka dhaca qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Abwaan Cabdisalaad Qaari ayaa iminka waxayna la joognaa xaafadiisii, wuxuu ku sugan yahay guri uu keligiis ku yahay. Intaas waxa usii dheer inuu xanuunsan yahay. Bal abwaanka ayaa waxa uu isaga noo sharaxi doonaa ama uu ka warbixin doonaa xaaladda deegaanka uu ku nool yahay iyo inta uu ka warqabo abwaaniinta kale ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gaar guud ahaanba fanaaniintii Soomaaliyeed halka ay ku dambeysay noloshoodii. Bal Xasan Caddow aan inku duwo oo isaga sharaxaadha inka siiyo arrintaas.
Xaaladda guud ka warramaya oo horta gurigan iyo xaradan lama degana, xaafadda waad aragtaan. Mataal gurigan waxaan keligay aan seexanhayay ilaa muddo 6 sana keligay. Xaafadoo dhan waa ujeedaan, waa cidlo. Madaafiica lagu soo gabaya labada guri soo saddex guri ga soo horjeeda habeen dhaweyd buu ku dhacay, anigana Alla waxay ma gaarsiin. Marka waxa weeye ujeeddada aan leeyahay gurigaas kaliga anaa jooga, waxay la joogaan ma joogaan, Allaan weheshadaa. Bukaarihii aan u tegi jiray oo aan xoog xu doonan jirana Waa laga cararay, waa la duqeeyaa maalin kasta, wax yimaada ma jiraan, cidle ceersale wey. Marka waxay taagan tahay colaad iyo abaar iyo ceersanayna joognaa, dadku waa iscunayaa oo carruurtaa la qalayaa, ceebbaa salkeennaahe, caadilowna sama bixi, Allow cadowga naga qaba gaaliyo cawaankeed. Halkaasaan horta maraynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka yacni muuqayga iyo magacayga garanhaya, dhiikar baan qabaa, in ay dadkaasu wixii garanhaya ama aan ehelle ama garanhayaba inay ila soo gaaraan dawo. Ilmana way sugahayaan, ruux ilma sugahayaan aan shaqaynoo macdar u furayn guriga cidlada seexdana xaalkiis waa garanaysaan. Aniga kaliyana maahane, abwaaniinta Soomaaliyeed wixii dalka jooga yaa sidaas u dhigan oo keligood meel cidlaa jooga. Marka intaas waxaan ku darhayaa, waxaan maraynaa hadda ka hor baan waxaa igu soo dhacday maalin dhaweed baa nin gaalo wuxuu yidhi maraakiibta laleeyahay burcadbadeed raadinaysaa yoomihii kalluunka ka kalluumaystaan Soomaaliya waa $4 milyan. Markaan fiiriyey yaan murti aan tiriyaan waxaan ku idhi qalalaasiya qayliyo colaad baa qaaradaha ka taaganoo waa laysabdhaafo waxa laysku qoonsaday, adigu qaran ha noqonina, kaala kabaha ii qaado khayraadkaagaan cun. Markaasaan ana qalab ka qaato waa diida quursiga qabiilkii isbedayo wala adiga khayrkaa qoortaan idin jirin qoomanada iskale. Barwaaqadeena waa la gurtaa, nuguleerna waa lagu shubaa, wax ka hadlayana male. Marka ummadda dalka iyo dibadda wixii jooga oo ka naxahaya dalka waa inay dalka ay ogaadaan in la haysto oo dhibaata ka taagan tahay oo badda qashin lagu soo nuguleer lagu soo barwaaqadana laga jilaabto. Intaas aan kusoo gabgabinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.